على سيدنا المرسلين. Okay, wadatiin. Waayo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka ee maanta halkan nala joogta, labada wasiir ee ugu horeeya, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, Sheekh Albani iyo Dr. Buxane, Jamaal Caydiid oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ah xubin ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan isaguna dowladda hoose Hargeysa ama golaha deegaanka ama golaha caasimadda. Shirkadda maanta halka inala joogto in la saxeexana heshiiska dhamaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ama qeybta ka harsanayd mashruuca, oo ah shirkad laga leeyahay dalka China, magaceedana la COCC loo soo gaabiyo, iyo wakiilada ka jooga shirkadda, madaxda kale wakaaladda, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha xarunta maareynta biyaha iyo biyo xireenada, iyo consultanka mashruuca inagala shaqeynaya oo Maxamed Saciid maanta matalayo SS ama CS. Runtii waxay tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarka aba leh in maanta halkan aynu fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa, sida Axmed Muuse Daahir uu sharxay, magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afarkeeda waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayay, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax hore la dayactiray isugu jira. Mashruucaasoo bilowgiisii hore aynu bixinay bishii tobnaad 30-keedii 2018-kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darsan shirkaddii Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sida uu Axmed sheegay. Mashruucuna runtii laba qaybood ka koobnaa, qeybta biyaha maxaa dhahdaa iyo qeybta maxaa dhahdaa fayadhowrka oo lagu dhisayay warshada maxaa dhahdaa waxaa loo yaqaano qashinka qoyan lagu maamulo dowladda hoose Hargeysa iska leedahay. Hakadka mashruuca ka yimid wuxuu keenay shirkadda in shaqada laga saaro, wakaaladdu ka saarto iyo KfW, bangiga horumarinta Jarmalka ee mashruucan u qaabilsan dowladda Jarmalka. Dhaqaalahaan mashruucan dabcan waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabato oo tenderinka ama bixinta qandaraasku, maadaama mashruuc weyn yahay, waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhamaaday. Intaa waxaa laga shaqeynayay nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulillah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska inaga halan ku kala saxeexanay. Heshiiska waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhamaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajeynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose uga horeysa runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxa loo taageero. Marka shirkadda waana lagu taageeri doonaa wixii taageeray u baahan tahay, wixii kalena waa lagula xisaabtami doonaa. Marka runtii naguma cusba shirkado shaqada si fiican u dhameeyey. Hadday ka mid noqoto kuwa sida wanaagsan u dhameeyeyna, dee nasiibkooda maanta iyadaa le bypasska way soo dhamaysay. Marka haddii ay ka mid noqotona, inaku de waxaynu ku khasbanno inaynu bedelno cid kale markaa shaqada dhamaystirta aynu keeno. Muhiimaddu waxa weeyaan in wixii wada shaqeynaya u baahnayd inaka ay naga hesho oo ay wakaaladda biyaha kow ka hesho, dowladda hoose Hargeysa ka hesho, hay'adaha kale dowliga ay wax kasoo galaan ay ka hesho. Mashruucana runtii waa mashruuca ummadda Jarmalka, dalweynaha Jarmalka iyo dadkiisu ay ku caawiyeen dalkeena. Marka inuu midho dhalo, bulshadeenu ka faa'iidaysato, runtii waa mashruuc ahmiyad weyn leh weyn. Marka 10-kaa bilood waxa weeyaan qorsho in lagu dhammaystiro mashruucani. Haddaba maxaa caqabado uu naga xalinaya ama meesha ayaa la isweydiin karaa, ama maxaa faa'iido nagu soo kordhin karaa? Iminka waad ogsoontihiinoo markii aynu furnay mashruuca biyaha Hargeysa bishii Oktoobar sanadkii dhamaaday, waxaynu arkaynay runtii qasabadihii biyo runtii dhul badan biyihii ay jajabeen. Mushkiladda keenaysa waxay qasabadaha soo daalay. Marka maanta marka Hargeysa mashruucan oo kale ati uu dhigay 160 kilomitir oo dhuumaha biyaha wax ku dhow, dee dhul badan oo biyuhu gaari jirin baa beebkan yaala oo Hargeysa ka mid ah. Shaxda magaalada u dhigan tahayna way ka casirsan tahay mashruucii hore. Mashruucii hore magaalada halkeeda weyn baa ku yaala iyo barkada yara loo yaqaano Britishka oo arean shacabka waraabin jirtay. Maanta mushkiladda kale ina haysata waxaa matalan oo kale Jamaal Caydiid baa intan biyogelinta socotay aad nooga shaqeeyay garanaya. Waxa weeyaan dhulka buuraha marka biyaha la saarayo kale, matalan Siinay, dalcadda Siinay kale laga saaray, area gacanta kale laga saaray, yani waxa weeyaan biyihi hoosta ka tegayaan. Marka waxay ahayd wakaaladda waxay uga baahan tahay waqti badan in biyuhu halkaa ku furnaadaan, dhul badan oo kale biyaha laga xidho si biyo barasharle meeshii ay u koraan buurtaa loo saaro. Laakiin imika mashruucan waxa weeyaan maadaama kaydadkii saaran yihiin xaafadaha degmooyinka magaalada dhulkii sare ugu sareeyey, biyuhu dib bay ugu soo noqonayaan. Marka buurihii bay kasoo daadegayaan biyihii inta buurta la saara, dib ay dadka ugu soo noqonayaan.
Marka waxaa ka fudud in biyaha loo qaybiyo magaalada. Runtii mashruucan markuu inoo furmo aad bay u fududaynaysaa. Arrinta ah biyaha badan ee magaalada naga khasaarayna way yaraanaysaa oo muhiimadda kale dhul badan oo network iyo systemka hore aanu gaadhina dee beebka noo gaadhsiisay maanta. Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa in inagu runtii dee qarankeena dhisanayna walba sidaynu usoo dhisanaynay in hay'adaha dowladdu ciddii ay wax ka soo galaanba runtii si buuxda iskaga xil saarto oo lala shaqeeyo oo hawshaa la fudaydiyo oo shacabku fudaydiyaan, oo awalba runtii caqabado badan Hargeysa lagalama gudbi jirin. Inkastoo qorshaha magaaladu dee ay uga baahan tahay dib u noqosho hay'adaha dowliga ee ku shaqada leh, hadday noqoto hay'adaha ka mas'uulka ah tamarta, isgaarsiinta, dowladda hoose, matalan oo kale wakaaladda biyaha oo kale, qorshe laga wada shaqeeyo runtii magaalada qaabkan xadhkaha dabka oo kale loo dhigay iyo beebabka biyaha si ay isku raacayaan. Waayo magaalada kuley dabcan drainage dee dhowaan waa la samayn doonaa systemka biyo mari loo baahan yahay qorshe runtii la iska kaashaday oonay noqon wax walba in matalan beebka biyahana meeshii la doono la dhigo, xadhigga leyrkana meeshii la doono la dhigo. Marka qorshe la iskaga ogyahay oo heer dowladeed loo sameeyey loo baahan yahay runtii ayna tahay runtii wax maanta aynu baahanay in la xoojiyo. Haddana waxaan rajeynaynaa cid walba inay mashruuca fududeyn doonto hawshiisa. Muhiimaddu waxay tahay mashaariicdan muhiimkii kuma hirgelayaan dee vacuum meel maran. Waxay nooga baahan yihiin dadaal, waxay nooga baahan yihiin samir. Waad ogsoontihiin mashruuc kasta, mashruucii hore dhamaaday, intaasoo shirkado ba shaqada bilowda laga saaray, waqti bay qaadatay. Of course shaqo saxa haddii la qaadanayo waqtigeedana la siiyaa, dadaalkeedana la siiyaa. Annaka wakaaladana arrintaasi way naga go-an tahay. Mashruuca horena Ilaahay way nagu guuleeyey runtii, waanan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, in la hirgeliyey environmentkii ama bii'adii shaqadan lagu qaban lahaa, oo matalan wakaaladuna hesho taageeradii ay uga baahnayd xukuumadda si ay shaqadan gaarka iyadu u qaabilsan tahay dee ay u hirgasho, amba howlahan ay coordinate garaynayso, waxna iyadu fulinayso, waxna ay hay'adahan ka hoos shaqeynaya ay fulinayaan ay u hirgasho. Wakaaladdu hay'ad ahaan maxaana wixii ay u baahnayd xagga dowladda inay ka hesho. Madaxweynaha runtii aragtidiisaas waa sax. Ta kale saxdiina waxa weeyaan inaan lagu mashquulin un ceelkii biyaha ee laga shaqeeyo sourcekii, ilaalintii isha biyahana, dhulkii biyuhu kasoo baxayayna in la ilaaliyo oo deegaankii la ilaaliyo oo dooxyadii la xidho. Hawshaasna runtii ay iminka hawl bilaabatay oo runtii meel fiican maraysa ay tahay. Waxaan rajeynaynaa in hay'adaha dowladduna runtii sidaa iyaguna muhiimadda waxa weeyaan Hargeysa waa dalka lafdhabartii dalka weeyaan. Marka haddii aynaan biyaheeda ilaalin dee ma soconayso. Dadkeenuna biyay wada baahan yihiin. Dadka Hargeysa ku nool milyan bay iminka sare u dhaafeen si qiyaas u sheegayaan. Waxaan u baahanahay dhaqaale fara badan iyo taageero fara badan. Waxaan anagu ballan qaadi karnaa wixii aan haynay in si fiican shaqadeedu u socoto, dadaalka iyaguna aanu yaraan. Marka taasina waa taas. Waxaan rajeynaynaa 10-kaa bilood la qabsay inay shaqadaasi ku dhammaato. Hadday wax ku kordhaana wixii ku kordhaya ay noqdaan wax yar. Waayo waxa weeye shaqadaas waa shaqo badideeda lasoo qabtay, waa shaqo ay yaalaan waxyaabo badan oo kamid ah wixii loo baahnaa. Hadday noqoto beebabkii, wax badan oo iminka shirkaddu ay ku bilaabi karto loo baahnay, wax walba iminka inay dibadda ka doonto, oo shirkaddii hore iyo shaqada meel fiican bararaysa runtii ay ka baxday. Marka waxaan u mahadnaqayaa mar labaad wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo intii uu yimid runtii dardar badan ay shaqada ku jirto, oo ah runtii wasaaradda qorsheyntu halka ay ka bilaabaan mashaariicda horumarinta ee dalku ay halkay kasoo bilaabmaan. Cidda xiriirka la qaabilsan hay'adaha dibadduna ay tahay wasaaradda qorsheynta xiriirka la wadaysaa. Marka anaku shaqadii wanaagsaneyd ee halkan laga qabtaa waxay sawir fiican u tahay runtii qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Hadday xumaadaanna waa cambaar inagu wada taalay noqonaysaa sida xaqiiqu tahay. Marka markasta wakaaladdu shaqo wanaagsan qabato, cooperationka aan la lahayn dibadduna way fiicnaanaysaa. Marka waxaan kalaatan anigu mas'uul ahaan aan runtii ku garaabi karaa, maadaama joogaan maanta Axmed Muuse iyo dad badan oo aqoon leh, Maxamed Siciid, dadkii iyo Muune halkaas fadhiyaan, dad badan oo lamidina ay joogaan dalka, ay u baahan yihiin shaqadeeda runtii in lagu garab istaago loona sii daayo gacanta. Marka anaku insha Allah halkaasaan ka wadanaa. Waan idiin mahadnaqayaa. Jamaal Caydiida rugta ganacsiga runtii hawsha Hargeysa ka socotana aad noola shaqeeyay isagoo odayade runtii ganacsiga ahayn, waan u mahadnaqaynaa. Dowladda hoose Hargeysa, Yaasiin Cumar Yaale naga jooga, saaxiibka xildhibaan Yaasiin, maayarkii safar buu ku maqan yahay, waa mahadsan yahay runtii. Hawl badan magaalada ka socota, laakiin midda labaad aan ku celinaya waxa weeyaan qorshaha magaalada, hadday noqoto xarig leed, xarig isgaarsiineed, beebiyood, shaqooyinka dowladda hoose wadaha, drainage-kii magaalada, nidaamkii biyaha looga saaray, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qorshe la iskaga yimaado oo laga wada shaqeeyo, meel dhexe ka wada dhaqaaqa. Uma baahna cid walba inay wax yar la orado meesha. Magaaladuna way naga xumaanaysaa, lacag badan way naga khasaaraysaa. Qorshahaasna runtii waqti dheer oo dambe ayuu nagu qaadan doonaa in la saxo si xaqiiqu tahay, laakiin maanta waa laga daba tegi karaa. Waa dardaarankan ku celin soo jeedinay guud ahaan hay'adaha dowladda ee kala duwan. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda maanta halkan martida inoogu ah, dalkana martida ah, runtii horena u dhammaystirtay wadada bypass. Waxaan rajeynaynaa sidii taa ay u dhammaystirtay tanna inay u dhammaystiri doonto.
Miday halkan kasii sugaysaa waxa weeyaan wakaaladda biyuhu hay'ad runtii bislaatay, muddo dheer la soo shaqeynaysa maxaa development sectorka amba hay'ado dibadeed oo fara badan la soo shaqeysa, mashaariic badan ay leedahayna runtii si wanaagsan u hirgaleen. Marka waxaad naga rajayn kartaan waa cooperation wanaagsan. What I would like to say, Mr. Hu Jing, is that what you can expect from the water agents, that you will be supported in all your work. You'll have a good cooperation with our different departments, of course. We'll do our best to make sure that you have all the possibilities to complete this project within time. And what we expect from you in return is that you do your best to make sure that as per the contract we have signed today, that you complete this job in time, of course. This is not like the road you were doing before, because it's water, it's a basic necessity. All the people in Hargeisa are expecting this, to make use of this project within 10 months, after 10 months basically. So as we said, this is a 10-month contract, basically, that the people are watching on TV. Everybody's just writing down the date today. So that means, yes, we will be facing public scrutiny 10 months from now of why not this project is not completed right on time. So what I can only pledge as the head of the water agency is that we'll make sure we'll do our best that you succeed, because if you succeed, we succeed as well. And then everybody in Hargeisa succeeds, basically. And that's why all these government officials, whether it's the Minister of Planning and National Development, Minister of Religious Affairs and Endowments, and the Hargeisa Municipality, the Member of the Parliament, everybody's just here to make sure that we are supported in our endeavor to make sure that this project is complete. So thank you very much. Waxaan ku soo wareejin doonaa dowladda hoose Hargeysa horeysiiya mise Jamal Aidis.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.